Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa maanta waa maalin weyn, waxa weeye waa shirkii golihii dhexe ee afraad ee xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay mabruuq baan leeyahay awalan, sida sharafta iyo milgahale ee la isugu wada yimiday ayaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan aan saaka ka cambaaraynayaa xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay xildhibaan ka mid ah golaha iyaga wakiilada, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, taasi oo aan waajibkaygii dastuuriga aanu ka gudannay. Shalay oo u dambaysay warqadii ay soo direen xeer ilaalinta oo sharciga baal martay, aanu shalay toole uga jawaabnay oo uu goluhu cod aqlabiyada ku ansixiyey waxoogii. Taasi waxaan uga dayayaa xeerlaaliyaha guud oo waaxda garsoorka ka tirsan inuu sharciga baal maray. Xukuumadda ay 70-ka cisho wax ka yaraa u hadhayna waxaan ku bogaadinayaa ama aan ku leeyahay inay sharciga ku soo noqdaan oo aanan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada inaan la qaban karin, inaan maxkamad la geyn karin, inaan wax la weydiin karin, inuu maanta sharci darro uu ku xidhan yahay. Waxaan kaloon cambaaraynayaa diidmadii hoggaankii ka ah ee booqday shalay toole ee loo diiday. Taana waan cambaaraynaa in xuquuqdii bani aadamnimada ee lagu booqanayey taana loo diiday, yadna waan cambaaraynayaa. Waxaan biidnillah guul weyn inaynu gaadhno. Dalku isbeddel buu u baahan yahay, meel kastaba, gobol kasta iyo meel kastaba.